Caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan, arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo dowlad dhiska Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkeeda u yimi, anoo ku hadlaya, waxaan ka hadlaynaa oo aan afkeeda ugu hadlayaa, reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2025, shir saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayno waxaannu kaga hadlaynaa, annaga oo ah waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahan, culimmadii ka yimi Sanaag iyo Highland, u socday dhismaha iyo midaynta Maakhir iyo Khaatumo. Waxaannu annagu ka hadlaynaa oo go'aanka iyagu yahay iyo mowqifka iyagu inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Waxaan ka hadlaynaa intaa markii inaanay israaci karin caasimadda iyo madaxweynuhu. Markii meel loo ansixiyo caasimad, madaxweynuhu inuu yahay darafka kale. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka dowladdan maamulkan lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin, oo si siman oo cadaalada loo qaybiyo. Waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo door ku leh dhismaha maamulka midaynta labada maamul inay ka qayb qaadato doorka ay leedahay, iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan laysla garan oo laysla qaadan, inaan la ansixin waxaan la qaybsan. Waxaa loo baahan yahay wixii laysla qaato in la ansixiyo, markaa la qaybsado wixii la qaybsado oo cid walba qaybta iyo saamiga ay leedahay qaadato, markaasaa la ansixinaya. Waxaan ka hadlaynaa ergooyinka ka fadhiya beelaha inaan waxaan odayaasha dhaqanka iyo guurtida ogeyn inaanay ansixin karin. Waxaan ka hadlaynaa inay dhexdhexaad ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya dhismaha labada maamul ee aanay mid dhinaca saarina isku daydo inay xaajood wada xaajoodkooda iyo wax wada dhisashadooda ee isgarab taagaan.
Ergada reer Maakhir, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, dib baa nooga dhacdo. Muddaannu isku mashquulsanayn oo hawl ku jirnay. Hawshaannu ku jirnay waxaa ka soo baxay inaannu magacawnay guddi, guddidaas oo ah labeenta reer Maakhir ah. Waa tan hadda idinkala hadlaysa, halkan ka hadlaya. Wixii reer Maakhir hawshooda lagala xaajoonayo guddidaas baa lagala hadlaya. Waxaan halkan rabnaa inaannu kala hadallo reer Maakhir iyo reer Khaatumo wadahadalkooda. Waxaannu rabnaa inay dhexdhexaad ka noqoto dowladda federaaliga ah, ergada iyo wasiirada ay soo dirtay inay dhexdhexaad ka noqdaan. Waxaannu rabnaa in reer Maakhir iyo reer Khaatumo ay wax qaybsadaan oo aan gacan saddexaad soo gelin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa reer Khaatumo sida wanaagsan ee sharaf kale ee ay maamul iyo shacabba noo soo dhoweeyeen iyo sida wanaagsan ee amniga ay uga qayb qaateen. Iyadana aad baan u soo dhoweynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.